Wasaaradda deegaanka ee Puntlandna waxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku qabatay shir lagu daahfurayay mashruuc lagu kaydin doono biyaha roobabka xilliyada ay roobabku da'aan. Warbixintan waxaa magaalada Garowe ka soo dirtay waryaheena Umkhayr Cabdiweli Jaamac.
Wasaaradda Deegaanka, Dalxiiska iyo Duurjoogta Puntland ayaa daahfurtay mashruuca biyaha horumarinta habnololeedka xoolo dhaqatada iyo beeralayda. Waxaa daahfurka mashruucani kasoo qayb galay qaar ka mida maamulada gobolada iyo degmooyinka Puntland, wasaarado ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda deegaanka, waxayna ka wada hadleen sidii mashruucani loo ballaarin lahaa. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mida nabadoonada gobolka Mudug, waxa uuna ka sheekeeyey deegaano uu soo maray abaar ka jirta iyo faa'iidada uu yeelanayo mashruucani.
Waxaa suurowda marka haddii aynu ceshan lahayn biyaha dhulka mara oo sanad walba ina ka beerdarooba, inaan abaartu xilliga ay timaaddo walwalka aynu qabno hadda inaynaan qabneen. Hadda afarta goobood oo la calaamadiyey oo halkan layna ka tusay, waxaan leeyahay waa tijaabo fiican, waxaana isleeyahay wax badan bay waxay ka tari karaan nolosha dadka, tan xoolaha, tan deegaanka iyo tan duurjoogta intaba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddoomiyaasha gobolada oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Mudug iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal.
Waa soo dhoweynayaa marka daahfurka mashruuca kan, waana kala shaqayn doonaa dhinac kasta oo nala ka baahdo, maxaa yeelay guddoomiyeyaasha gobolladu waa meesha xiriirka rasmiga ah oo meelaha wax laga samaynayo, xag walba hadday noqoto, ama xagga horumarka ha noqoto ama xagga amniga ha noqoto. Arrintaasna aad baan kala shaqaynaynaa.
Mashruucan aynu isugu nimid waa mid muhiim ah aada iyo aad. Marka oonkii badnaa oo nahayey haddaynu helnay, yacni togageennii biyaha badan iska jiirayeen, inaynu aan u helnay in laynoo sameeyo biyo xireenno, aada iyo aad bay muhiim u tahay, waana soo dhoweynaynaa, waan Ilaahayna waa ugu xamdiyeynaa.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo afmeeray mashruucana daaha ka qaaday wasiirka wasaaradda deegaanka Cali Cabdulaahi Warsame, waxa uuna ugu baaqay shacabka iyo ganacsatada reer Puntland inay qayb ka qaataan ilaalinta deegaanka iyo biyaha oo la dhigto.
Waxaa loo baahan yahay marka xaaladdu hadday sidaa tahay inaynu la nimaano barnaamij la qabsi cimilada, adkaysi inaynu la nimaannaa la rabaa. Waxaan xasuustaya 2012-kii markii ay dhacday tropical cyclonekii, 8 maalmood ka bacdi waad ogeydeen, 7 maalmood, 8 maalmood meel la maraa la waayey, gaadiidkii baa geli waayey, dhulkii oo dhan bad buu noqday, xoolihii ayagoo meyday badda waxay sabaynayaan dhulka dushiisa. Laakiin maxaa dhacay 10 maalmood, 15 maalmood ka bacdi? Waxaa la waayey galaas biyo la cabo. Markaasaa waxaa la baryaayay hay-adaha caalamiga wax la yidhaahdo water tracking, oo ah biyo dhaamin, biliisna siiya biyo dhaamin xoolaha iyo baktigii. Deedna waxaa dhacday, si kastaba ha haatee, iyaga laftigoodii biyihii waxna waa gureen oo qoraxdii baa la tagtay, waxna badday galeen. Maalmo ka bacdi waxaynu leeyahay yaa biyana siiya, waxaas oo biyaha baana dalka ka da'ay. Inaan ku cibro qaadanay ahayd biyaha inaan qabsanna weeye ujeeddadu. Waxa weeyaan aan u socdo, biyaha roobka waa inaynu qabsannaa, ka faa'iidaysanaa, isugu tagnaa. Qolo walba meesha ay joogto inta ay qaban kardho waa inay qabataa. Soo noqnoqoshada abaaraha, roobabka mahiigaanka ah, dabaylaha roobabka qabowgaa wata, kuwaasoo waxyeello badan u geysanaya dadkii iyo noolihii kale, Puntlandna si gaara uga da'aya muddooyinkii ugu dambeeyey, dhibaato badanna u geystay, waxay ka mid tahay waxaasoo dhan isbedelada cimilada. Dhammaanteed waxaa loo baahan yahay inaynu marka u diyaar garowno.
Mukhaar Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.